Dhowaan ayay ahayd kadib dekreeto ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi, kaas oo ku magacaabay malaaqa mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabo Malaaq Maxamed Cadow. Maanta ayaana lagu caleemo saaray. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi, isagoona kula dardaarmay malaaqa inuu cadaalad faro beesha uu malaaqa uu u yahay.
Walkuusi haddii intaas samayna may nagde wala una anbaahangna lagu fikiraayo nagde iidan maasinti malaagana way rajay doona geek walan do'ay xaqiiqdii aan balyame maynka do'ayana xilka culus oo reerkan igmadi iyo andooradayn ani Ilaahay fududaayo, ani Ilaahay ka aabay, ani nagada ki reerku horseedow midnimo, barwaaqa, nabadgelyo iyo horumaran horseedow. Xaqiiqdii reer ballaaran oo adduunyada meel walba rooga geeka wal wada fiirsadahay, qof kasto boqonna ma isliya geeka iyo xafladan roog. Marka way rajay doonaa dadka fursadan helay inay roogaan, inay taageeradaas sameeyaan. Ilaahay kiin fududaay insha Allah xilkaasay Ilaahay tawakalaan, reerkana way ku codsadaan insha Allah inay taageerada la sameeyo. Iidan maasantiin haddii la yidhaahdo kanagda xafladda hadallo badan way leedahay ha dhamaadeen, anigana sii gala ma sii jeeli may fadaane. Markan ugu dambeyntii gebagabadii la maraa inaan ha ka dhawaaya guddoomiyihii hore baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed.
Kadib waxaa goobta ka hadlay malaaqii hore ee beesha maanta caleemo saaratay malaaqa cusub, Malaaq Cali Boor, isagoona xilka oo ku wareejiyey malaaqa cusub ee la caleemo saaray ee lagu magacaabo Maxamed Cadow.
Meel alla meelha ogeed inta ku gala doono meel waan la shaqeeyaa, tolkayna maylaha la shaqeeyaa lahay. Adduunyada isbedel soodayu faahfaahin dheer kana magala doona.
Maxamed Cadow ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey caleemo saaridda la caleemo saarayo, isagoona sheegay in uu la shaqayn doono dhammaanba beelaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna noqon doono nabadoon, sida uu hadalka u dhigay.
Sidii isla shaqeeyaan hob Ilaahay ara dad oonay taywalyaa tolka dhatiisu doorshayu Ilaahay oo dhara garabkayu isla shaqeey doon ilaahay. Kulaalaha hadad wadwadow kullu wali inta baxgalay oonay tahay Soomaaliwiina Digil Imirifle salaamantiin.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Baydhabo.